Taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday abaabul ka dhanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ka waday xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Boqolaal ciidan oo ciidamada deegaanka oo lagu soo bandhigay deegaanka Qoryaale, waxa uu u sheegay taliyaha ciidamada dhulka in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo muddooyinkii lasoo dhaafay Al-Shabaab usoo duulaan tageen. Sidoo kale taliyaha ciidamada dhulka ayaa waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay hal meel kaga soo wada jeestaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee haatan ku sugan degmada Ceelbaraf. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa qayb ka ah abaabulka ka dhanka Al-Shabaab oo laga wado xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, kaasoo inta badan boqolaalka ciidan oo kula hadlay goob fagaaraad una sheegay in haatan loo baahan yahay in dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ay ka qayb qaataan ayna ka xoreeyaan deegaanada haatan ay weerarada ku soo qaadeen gobolka Shabeellaha Dhexe.
Ilaahay baan idigu dhaarshay, Ilaahay baan idigu dhaarshay, ee dad sharaf lahaad tihiin, dhiiggiinna jihaadaad tihiin. Aakhar Ilaahay haddaad dhimatiinna Ilaahay jannaha idigu bishaareeyo, haddaad dhaawacantiinna Ilaahay caafimaad deg deg ha idin siiyo, haddii aad nooshihiinna sharafaad adduunkan kula xaragootiin Ilaahay ha idin siiyo. Ilaahow idi barakay, Ilaahow idi barakay, Ilaahow xabaddiinna nugleer ka dhig, Ilaahow ayaga xabaddooda biyo ka dhig. Xaqdarray ku socdaane. War dawladda Soomaaliyeed taliyaheedhiina waa idila hadlay, annagana xodogaalaan u nahay. Gacanta bidixdaa nugu mahaysee gacanta midigtaa inugu haysa anaa og, annagana gacanta midigtaahan ku haynaa cadowgeedha, cadowgayna dawladdayni waay, annagana dadkeediyaanna, dawladdayni waay, annagana dadkeynniyaana, dadkeedii oon u daacadahaan nahay, dawladdayni oo loo daacadana waa yihiin ayagu.
Abaabulkan ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee laga wadaa xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli diyaaradaha dagaalka saacadihii lasoo dhaafay duqeyn baahsan ay ka geysteen degmada Ceelbaraf, halkaas ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo ku sugan furmaha dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay duqeymihii ugu dambeeyey ka dhacay degmadaasi Ceelbaraf oo weli ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, inta badanna wada saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuna doonayaan in goobaha haatan weerarada ay ku soo qaadeen Al-Shabaab sidii looga saari lahaa. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.